Ka helnoon in badan suganay. Nimcaduna waxay leedahay nusqaan. Nimcadaasi waxay nagu keentay inay waddooyinkii kala xidho oo waddadii aynu samaynay ee wanaagsaneyd in maxay ahayd roobkii soo dul maro, maxay ahayd biyihii ay dusha kaga yimaadaan. Markaa waxa ay sababtay shalay xalay in baabuurtii waddadii iyo dhulkii ay kala garan waayaan, taasi oo shilna keentay oo hal qof uu ku geeriyooday, Allah ha u naxariisto, ay maanta naga hor yimaadaanba iyagu. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa sida quruxda badan leh ee jawaabteydii deg dega ahayd ay uga soo jawaabeen. Aad baan ugu mahadsantihiin wasiir iyo maareeye iyo injineer, aad baad ugu mahadsantihiin.
Culvert boxyadii ama meelihii loogu talagalay biyuhu inay ka baxaan dhammaantood, sida arkaysaan, biyihii way ka baxayaan. Biyihii waxay dul mareen inay ka soo dul dhacaan waddada. Biyihii baaxaddoodii iyo raxmaddii Ilaahay inoo shubay badideedii. Alxamdulilah, so far waddadii damage kuma dhicin. Wax soo socda se war mahayno. Dee galabta waxaa la filayaa roobab kale oo aad u waaweyn, laakiin waddadii waa bad qabtaa, biyahana waa badan yihiin. Welina dischargekii ama biyihii ka baxayey garbadii waxay taagan yihiin waddada, biyihina waa ka baxayaan culvert boxyadii jiray. Asalaamu calaykum waraxmat.
Awalan Ilaah baa mahadleh. Waxaan kolley xalay suxuurtii han salaaddii subax halkan soo gaadhnay markii warbixintaanu helnay oo ahayd muxuu ahaa in roobab waaweyn ka da'een degmadan, khaasatan bankii Wajaale iyo agagaarkiisa. Salaadii subax ilaa imiga waan taagannahay. Kolley biyuhu way socdaan. Sidii horeba hanu sheegnay, qolada designerka oo wax ka khaldanaayeen oon horena u gudbinay, markii dambena contractorkuna ku khasbanaa inuu saa ku fuliyo, markii dambena layska arkay oo ina lagu dara ay ahayd culvert boxyada. Waxaa ka soo hordegdegay oo ka soo gaadhay roobkii. Waxaa markaa tii keentay inay biyihii ka wada bixi ka wada biyihii ka wada mari waayaan meelihii biyo saaradii. Tiina hay sababtay inay biyuhu waddada meelo ka mid ah ay ka duldhacaan, meelo ka midana hay biyuhu ka hoos baxaan oo had moodo inay biyuhu hoosta ka soo baxayaan. Waxaa Ilaahay mahadiyey oo waddadu weli may goyn, laakiin waan ka qabnaa warwarka in muxuu ahaa meelaha qaarkood wax ka yimaadaan, waana la xalin doonaa haddii Alla idhaha, insha Allahu tacaala. Socdo waxaa la filayaa roobabku inay sii socdaan haddii Alla idhaahdo, siday cimiladu sheegayso ilaa maanta ilaa beritoole kole u daaya. Waxaan rajaynaynaa markaa haddii Alla idhaahdo kolley nimco waliba nusqaan leh, culvert boxyadii maanta ama beritoole ama saan dambe midna laguma bilaabi karo waddadii ilaa loo helo baabuurta meel temporary amba meel muxuu ahaa ha sii isticmaalaan inta waddada meelaha wax ka dhiman laga shaqaynayo. Marka waxaanu hadda ku dadaalanaa un haddii Alla idhaahdo isku socodka iyo waddada sidii meelaha qaarkood wax looga sii qaban lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad kolley bulshada waxaan biyaamin lahaa in isku socodku sidiis yahay, wixii ka dhinnaada ama ka hadba ku soo baxana contractorkii insha Allahu iyo ciddii gacanta ku hayso gacanta ku hayso. Ka dowladda Somaliland waxaa imiga nala yaala kormeerkii guud iyo sidii loo kala wadi lahaa, sida guddoomiyaashu way la joogaan iyo wasiirada iyo guddoomiyaha BIU da amba corridorku. Waxaan anagu ku dadaalana haddii Alla idhaahdo sidii aan isku socodkaasi imiga u sii jiri lahaa haddii Alla idhaahdo. Bacda intaa kabacdina wixii wax ka qabasho leh amba wax laga qabanayo amba sida laga yeelayo wax la iskaga iman doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Halkan aanu ku soo gaadhnay roobkaa daayay awgiis, roob khasaaro weyn keenay. Ilaahay naguma keenay khasaaro weyn. Dhimashada waanu maqalay xalayta dhacday. Marka xaggii farsamada iyo waddada biyaha siday u socon waayeen, injineerka iyo waxaa ka hadlay chief engineerka iyo maareeyaha. Anigu waxaan u sheegayaa uun shacabka in ay xawaarahan badan ay ku soconayaan ilaaliyaan, waddada qunyar u maraan, uusan kala go'in. Hadda waxaad arkaysay kuwa ku soconaya 100-ka ku soconaya iyadoo ay dhibaatooyinkaas oo dhani jiraan oo roobabda ayaan la filayo in roobab soo da'an. Tan kale waddadani waxay ka kooban tahay qaybo badan sida laydin soo sharaxay. Mana aha ilaa haddana laguma soo wareejinin mas-uuliyadda guud ee waddan ahaan baan anagu haynaa, laakiin waddada waxaa wada qolyihii noo dhisayey ee laynooga soo sheekeeyey. Annaguna markay nagu soo wareejiyaan baan anagu leenahay baalkii wax kaqabadkeeda iyo la socodkeedaba. Haddana waxaanu ku dadaalaynaa inuusan waddanku Wajaale iyo Kalabaydh iyo Gabiley ay kala goyn oo waddada dadku caadi u socdaan iyo gawaadiidka iyo shacabkuba. Laakiin waxaan ku baraarujinayaa dadka Inay xawaarahan ay ku soconayaan dheeraadka ay joojiyaan oo qunyar ku maraan, maadaama roobab da'ayaan, meelo badanna biyo marayaan, meelo badanna ciid iyo dhagax ku soo rogmaday. Intaas ayaan farayaa dhammaan gaadiidleyda. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Wajaale iyo ka Gabileyba sida qaybta libaaxle ay ka qaateen inay barasaabka iyo guddoomiyaasha iyo xogayaashaba. Annaguna haddaanu nahay wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba diyaar baanu nahay inaan wax ka qabanno. Qalabkaygina waa noo dhow yahay, hadday wax dhacaanna waan usoo gurbanaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay mid khayr qaba inaan siiyo, waxba inan yeelin.